Soomaaliya ayaa la wareegtay guddoomiyaha meertada ah ee xafiiska korjoogtada ergeyga Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay. Danjiraha u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay, Ambasador Abuukar Baale, oo xilkan qabanaya ayaa xarunta Qaramada Midoobay ka jeedin doona hadalka korjoogtada ah ee ergada dalalka Midowga Afrika. Xafiiskan ayaa shaqadiisu waxaa ka mid ah inuu si guud uga shaqeeyo aragtida iyo danaha ergada wadamada Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay. Shaqadan oo qabto ergeyga joogtada ah ee Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay ayaa ah iskudubaridka iyo xiriirka heerka safiirnimo ee ergada joogtada ah ee Afrika ee Qaramada Midoobay. Waxuu sidoo kale Midowga Afrika ku matalaa Qaramada Midoobay iyo sidoo kale horumarinta iyo korjoogteynta xiriirka wax ku oolka ee u dhexeeya AU-da. Ambasador Baale ayaa xilkan kala wareegi doona Ambasador Fatima Maxamed oo ahayd korjoogtada joogtada ah ee Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay.
Ma ogtahay, macamiil, in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan, adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra. Hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.